Badan waxaa isoo weydiiseen, please noo soo geli waxyaalaha la isku caateeyo. Maanta maxaa idiin wadaa gabdhow? Haddii aad ka cabanaysay cayil iyo calool buuran, maanta maxaa idiin wadaa alaabtii jabiiba kaa dhigi laheeday, caloosha kaa yareyn laheeday, cayilkana kaa yareyn laheeday, daamanka kuuskuusanna ka dhigi laheeday, kuwa shushuban, maasha Allah. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysa aad soo booqata channelka Qurxin, subscribe dhe. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waad islaamay inta ku xiran channelka Karin iyo Qurxin. Karin iyo Qurxin maanta maxay idiin wadaa alaab yar oo basiid ah oo cajiib ah, khaasatan gabdhaha rabaan inay jirkooda qurux badnaysiiyaan. Keliya ma aha gabadha iscaateynayso, laakiin alaabtan maxay u fiican tahay? Quruxda ay ka qayb qaadataa. Anaa idin sheegayay, hadda gabdhaha raadinaya maalin walba kareen iscadayn oo kiimiko diirka isaga dhiga, alaabtan haddii aad subax walba koob ka cabto, maxaad noqonaysaa? Xuural caynta dunida, sida dhaladii oo kaleetana waad u dhalaaleysaa. Haddii aad rabtid inuu miisaanka kaa dhacana, hoos ayay kaaga ridaysaa. Haddii aad tahay gabdhaha qaybta hoose ee caloosha u weyn, haddii aad tahay calooshana ood subax walbeeta daa'imata, ayadana jabiiba ayay ka dhigaysaa. Marka maxaa idin leeyahay, insha Allah, haddii aad alaabtan ama videoga uu kusoo gaaro, gabar yahay, isqurxin ayaa u isticmaali kartaa. Qajaarka waa kan cagaaran oo hadda aan farta ku hayo kale. Qajaarka muxuu ka qayb qaataa? Timaha bixitaankiisa wuu ka qayb qaadanaya, qurxinta, inuu skinkaada ka dhigo midab qurux badan oo iftiima. Hadda kiimika idin dishay, ka faa'iidaysta alaabtan, kama warqabtaan, laakiinse aniga idinka dabageynayo. Maqaarkaada inuu qurux badnaysiiyo, haaraha inuu kaa qaado awood u leeyahay, sababta wuu ku dhaqayaa. Muxuu kaleetuu leeyahay? Dadka cidiyaha ka jajabaan oo cidiyaha mar walba ka dilaacaan oo cidiyahooda khafiifkii oo kaleeto in uu adkeeyo, skinkooda u qurux badnaysiiyo, jirkoodana oo ka dhigo jabiiba ayuu awood u leeyahay. Ma fahanteen? Dhalaalkaada inta laga yaabaa lagu leeyahay saf laguu soo galo, lagu dhahaa, "Alla abaayo, maxaa marsataa? Ii sheeg." Hal galaasoo juusi lay cabtaa, ka waran he. Marka maxaa idin leeyahay, insha Allah, maxaa kaleeta? Kaaroodka iyadana waa ogtahay midabkaas ay leedahoo kaleento, oranjiga ayay adigana ku yeelaysaa, indhahana way u fiican tahay. Liinta vitamin C-ga, bakteeriyada, waxaasoo dhan ay kaa dilaysaa. Qajaarka kuusoo hor caloosha kuu socodsiinaya, gaaskuu ka haridaya, miisaan fara badan haddii aad jin, haddii aad maasha Allah jir qurux badan rabtana, jabiiba ayuu kaa dhigaa. Marka maxaan sameynayaa waaye? Marka hore inta maxaan suubinayaa? Kaaroodka ayaan rabaa. Marka hore waxa alaabahayga dhan waa soo dhaqday, waan soo diyaariyey, waan soo nadiifiyey. Marka kaaroodka ayaan iska jaray qaybta horeta afka waan jarjaranayaa. Marka kaaroodka marka aan jarjarto, qajaarkaan jarjarnay, alaabta maxaa rabaa inaan mashiin ku rido, ku shiido halkiisa galas qac aagsiisa. Haddaa qac isla markii hore ayaa musqusha ka aadaysaa, wasaqdaada dhan intay ku dhaqdo adiga dhan. Subax walba qofkii koob ka cabo, qofkaas lee ka sheekeyn karo. Yaa bal gabdhoo idii soo sheegay, insha Allah commentii kusoo qora, yaa cabo alaabtan subax walbo, yaa isticmaalo? Haddii aad alaabtan subaxii exercise yar inaad soo sameysid, 30 daqiiqa ugu yar, aad jag jag soo sid, socod ruclo, socod caadi ah mintii markaas awoodid, laakiin qasadkaada uu yahay inaad soo socotid, uusan ahayn adigoo adeeg adeeg iyo wax doonana iska laalaafyoonaya, laakiin socod fiican oo jaf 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 aad dhihi. Sidoo kale aad soo ruclaysa alaabtaa, marka aad ka imaatidna galaaskeeda jag aa kasii sidaan ku dhahay, maasha Allah. Hadda haddii maasha Allah jirkaada waa ka dareemeysaa quruxda, maasha Allah, haaraha, nabraha, skinkaadu isbedele, timahaada kuu qurux badnaysina, war asiga dhan buu wuxuu kaa dhigaya ku dhahay jabiiba iyo xuralcaynta dunida. Haddii aad iscatays u rabto waa isticmaali kartaa, isqurxin waa isticmaali kartaa. Keliya isqurxinta looma isticmaalo wax korka saas looga mariye, gudihiiyaa wasaq uga jirtaa. Qofkii muxuu rabaa? Korka inuu iska cadeeyo, sidoo isaga cadayna. Markaasaa gabdhihii waxaa arkaysaa mid waliba markaa meel ugu tagid wejigeeda gaduud, markaas wejiga biyo ku shushubee. Subxaan Allah, alla intaa i hureyso. War iyo idingo imbiliis, wallaahi bilaa halisaa ku jirtin, halis alla halisaa lagu wada jiraa, wallaahi bilaahi tallaa. Gabdhihii dhan markaa aragtid, subxaan Allah, haddana wixii qof yar iyo qof weyn male, yaa hooyo weyn, gabar yariis, hooyo yar, wixii oo dhan dadku waa isku wada midab, kulli daamankay ka wada bukadeen. Saasay tahay haddana ma quusanayo. War alaabtan cabba, waxa dabiiciga marsada, biyaha cadbadsada, maxaa noqonaysaa? Maasha Allah, gabar yaroo qurux badan da-daad doontid jir. Muhiimadda maxaa waaye? Inaad qurux tahay, nadiif tahay, intaasoo keliya raadinaysiin, intaana ka helaysiin. Liintii marka alaabtan hadda maxaan suubi? Marka waan soo jarjaray, waan soo diyaarsaday. Liinta saasa usoo kala jarta. Liinta haddii aadan qaraarka dadka ka cabsana aadan ahayn oo kale ku shiido, laakiin ani qaraarkeeda ma rabo, dheecaankeeda ayaa u baahanahay, gadaal ayaa uga darsi doonaa. Inta kaleetana waxaan rabaa inaan jarm isku soo siiyo oo aan isku soo shiido. Marka maxaa waaye gabdho, isnafaqeeya, isnafaqeeya, wejiga haaraha kulahaadhinaha.
Alaabtan caba, alaabtan haddii aad sideeda ku cuntid, ku cuni kartid ku cun, haddii aad ku cabi kar. Dad waxaa jira aan calaanji karin oo dhibsanaya, ma lama yaqaano wixii soomaa, qofkii ma yaqaano, ma baranin, wuu dhibsanayaa. Marka muxuu sameynaya? Wuu shiidanaa. Jag galaaskaada qac ka siinaysaa. Hadda maxaa kusoo shubtay mashiinkii? Hal galaas oo biyaan ku shubayaa. Markaan halkii galaas oo biyaha ku shubo kadib, maxaan ku darsanayaa? Qalkii tufaaxa ahaa aan waxaan uga darsanayaa hal macalgo furkiisoo yaro buuxo ayaan ku darsanaya. Mujeedaa, qalkii tufaaxa ahaa ayaan ku darsanayaa hal macalgo ama furkiisoo buuxo ayaan ku darsanaya. Markii aan ku darsado waan kusoo shiidaa, liintana dib ayaan ka isticmaalaya, waa arki doontaan insha Allah. Fadan haddii ay tahay markii ugu horeysa soo booqato channelka dhow qurxin, subscribe bellkana on ka dhiga. Markii aan soo shiidana sidaas ayay kusoo baxday, sidaas ayay u ubrinaysaa, maasha Allah. Waa alaab dabiiciya, qurux kaa dhigayso, kuna dhalaalinaysa. Daad timaha problem ka qabtoo kaleento aad ayay uga qayb qaataan alaabtan. Haddii aad skinka dhib ku qabtoo kaleento ood yacni aad dareemayso, isdhehaysa ma qurux badni, skinkayga saan waaye, kan waaye, alaabtan isugu roonaaw. Kadibna maxaan suubinayaa? Waa qashinka ayaan iska reebayaa, waan miirayaa. Anigana inta juuska ah ujeedaa ayaan ka baxsanayaa si ah, maasha Allah. Quraacdaada ka hor aad jag ka siinaysa intaadan quraacanin 30 daqiiqo kadibna quraacdaada iska cunaysa. Alaabtan caloosha inay kuu socodsiiso, adi dhan ku dhaqdo, iftiinkaa dhigto, haaraha kaa qaado, iscaatays haddii aa u rabto miisaankaada ee kaa yarayso, haddii isqurxina u isticmaale, iscaatayna u isticmaale. Timaha problemad dadka maxay u maleeyaan timaha wax keliyoo la mariyo inay wax ku taraayaan, wixii la cunana wuu ka qayb qaadanaya. Dadka qaar timaha cunima waxyaalihii oo cunayeen oo kaleento fitamiinkii oo jirkooda ka yaraa keenayso. Liintii aan hadda ku darsanayaa, labadii jeex ayaan dib uga darsanayaa. Dadki inay waxyaalihii ku yaryihiin timihii uga biibaysa. Dadka maxay u maleeyaan saliid la mariyo iyo wax la mariyo oo keliya. Haddii oo madaxaada waxaasoo dhan wax ka tiri waaya, maxaa u baahan tahay? Inaa isnafaqaysid, cagaarka cunto. War cagaar wuxuu doona ha ahaado, karsee cun, kii cuni maayo, kii aan karsasho rabin shiido, cab. Adigoo waxaa is arkaysa ha ku dhahay maasha Allah, xuuralcaynta dunida alla gabadha intay kasoo baxday aa lagu dhahaan ku dhahay. Iska daaya kareemada iyo waxyaalaha iscadeyska oo isku marmarinaysan insha Allah. Qof waliba midabkiisa ayuu ku qurux badan yahay, midab qurux badan ayuu Ilaahay siiye, maasha Allah. Dadka ugu midabada qurxanaa ku jirnaa. Dadka cadaanka maxay raadinaya inay midabkeena oo kala yeeshta, annagana maxay raadinaya midabkoodaas foolxumada badan inaan yeelano. Alxamdulilah, keena aan ku kalsoonaano insha Allah. Marka maxaa idin leeyahay gabdhow, isku kalsoonaada oo caba alaabtan, jir qurux badan dhinac walbo way iscaateynta, isqurxinta ayay idinkaga qayb qaadanaysaa insha Allah. Fadlan waxaa lagaa codsanaya haddii ay tahay markuu horeysa aad soo booqatidna channelkana qurx inaad subscribe saartid, bellkana un ka dhigatid biidnillahi alkarim, una sii share garay asxaabtada. Hadda baqayl ha noqon, baqayl kali kaliya wax bixin waaye ma ahane, midka diiday in wax lala wadaagane wuu ku jiraa insha Allah. Marka maxaa idin leeyahay insha Allah, idinka tagayaa oo ballanteena tahay inaad usii share garaysaan asxaabtiina channelka Karin iyo Qurxina, subscribe-ta, like-tana aala dhacdaan, subscribe siiya, waa ka faa'iideysanaysiin waana iska tegaysiin. Macquul maaha. Waxaa idinka tegaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.